Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof, kaasi oo aan ku maamuusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group. Su-aalaha la weydiinayo tartamayaashana waxaa soo saaray Ustaad Qadar Halgan. Halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo ah Qorane iyo Meegaag. Maantay laba tartame ayaa barnaamijka ku tartamaya. Labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya magacyadooda ayaa kala ah Cabaas Maxamed Isaaq iyo sidoo kale waa Cabdullaahi Maxamed Isaaq iyo sidoo kale Cabaas Xasan Cabdi. Labada tartame taariikhdooda oo kooban waxaa inoo hayaa Cabdicasiis Meegaag oo garabkeyga fadhiya.
Waa tahay, aan ku bilaabo garabkayga midig waxaa fadhiya Cabdilaahi Maxamed Isaaq. Cabdillahi Maxamed Isaaq waxa uu ku dhashay gobolka Bakool, halka uu dugsigiisii waxbarashadiisina kusoo qaatay gobolka Banaadir, dugsiga sare ee Wadajir. Waxa uu degan yahay Cabdi Maxamed, waxa uu degan yahay Cabdillaahi Maxamed Isaaq degmada Dharkiinley, waxa uuna dhigtaa jaamacadda Hormuud. Halka garabkayga bidix uu fadhiyo Cabaas Xasan Cabdi. Cabaas waxa uu ku dhashay gobolka Banaadir, waxa uuna iskuulkiisa kusoo qaatay iskuulka Imaamu Malik. Waxa uu degan yahay degmada Hodan, waxa uuna dhigtaa jaamacadda Ummadda.
Waa tahay, taariikhdooda kooban haddaan halkaas soo gudubno, tartamayaasha waxaa la weydiin doonaa min shan su-aalood. Su-aal kasta oo toos loo weydiiyo, haddii uu ka jawaabo, waxa uu ku mutaysan doonaa saddex dhibcood. Haddii su-aashaasi soo hareer marto oo saaxiibkiis ay u tagto, waxa uu saaxiibkiis hadduu ka jawaabo heli doonaa laba dhibcood. Haddii labadooda ay soo hareer marto su-aashu, annaga ayaa ka jawaabi doonaa haddii ay bakraal noqdo. Si aanu tartankeena u bilaabano, halkan waxaan ku haysanaa laba warqadood ay kala qoran tahay A iyo B. Su-aaluhu waa A iyo B, laba warqadood oo kale ah. Qofka E qaata ee warqadan yarta ah ee qaata ayaa noqon doona qofka lagu bilaabo, kan B qaatana wuxuu noqon doona qofka labaad. Noo kala qaado. Iyo B ah iyo A ah. B waa Cabaas ma Cabaas.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Waa tahay, warqadihii Cabdulaahi Maxamed Isaaq waxa uu qaatay xarafka A, halka Cabaasna uu qaatay xarafka B. Taas micnaheeda su-aaluhu waxa ay ku bilaaban doonaan Cabdulaahi. Cabdulaahi, su-aashaada koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka ayaan jecelnahay inaad si fiican u dhegeysatid. Su-aashan waxa ay ku leedahay: mucjisooyinkii Nebi Saalax waxaa ka mid ahaa A, hal geel ah, B, ul, C, dabayl, D, buuraha loo saqiray. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Mucjisooyinkii Nebi Saalax waxaa ka mid ahaa A, hal geel ah, B, ul, C, dabayl, D, buuraha loo saqiray. Markii ugu dambeysay, mucjisooyinkii Nebi Saalax waxaa ka mid ahaa A, hal geel ah, B, ul, C, dabayl, D, buuraha loo saqiray. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second ayaa haystaa si ay u jawaabto.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Isaaq. Su-aashaas haddaan ka jawaabo, waxay noqonaysaa xarafka E oo ah hal geela.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay tahay mid saxa ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Meegaag oo garabkaiga fadhiya.
Waa tahay, waxaa lagu bilaabay barnaamijka su-aalaha Cabdilaahi Maxamed Isaaq. Su-aashiisii ugu horeysay waxay u dhacaysay sida tan: mucjisooyinkii Nebi Saalax waxaa ka mid ahaa hal geel ah, B, ul, C, dabayl, D, buuraha oo loo sakhiray. Waxa uu ku jawaabay A oo ah hal geel ah. Jawaabtuu bixiyena waa mid sax ah.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Maxamed haddii ay Cabdullaahi haddii ay tahay mid saxa, sidaasi ayuu waxa uu ku haleelay saddex dhibcood. Waa saddexdiisii dhibcood ee ugu horeysay. Waa tahay Cabaas, su-aashan waa su-aashaadii koowaad ee barnaamijka. Si qumaatiya u dhegeyso.
Ciddada haweeneyda la furay ee aan rajada laga qabin inuu xayd ku dhaco: A 4 bilood iyo 10 cisho, B 3 bilood, C 2 bilood, D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Ciddada haweeneyda la furay ee aan rajada laga qabin inuu xayd ku dhaco: A 4 bilood iyo 10 cisho, B 3 bilood, C 2 bilood, D midnaba. Waa markii ugu dambeysay. Ciddada haweeneyda la furay ee aan rajada laga qabin inuu xayd ku dhaco: A 4 bilood iyo 10 cisho, B 3 bilood, C 2 bilood, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillaah, magacu waa Cabaas. Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka A oo ah 4 bilood iyo 10 cisho.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Calas haddii ay tahay mid saxa ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Megaag.
Waa tahay Cabdiweli, su-aashii koowaad ee Maxamed ee noqonaysay su-aashii labaad ee barnaamijka waxay ahayd ciddada haweenka la furay ee aan rajada laga qabin inuu xaydku ku dhaco: A 4 bilood iyo 10 cisho, B 3 bilood, C 2 bilood iyo D oo midnaba ah. Waxa uu ku jawaabay A oo ah 4 bilood iyo 10 cisho, balse jawaabtaasi maaha mid sax ah.
Waa tahay, haddii ay Cabaas soo hareermartay su-aasha, jawaabtaasi waxaanu ka sugeynaa Cabdullaahi.
Bismillaah, su-aashaas oo soo hareermartay saaxiibkii haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 3 bilood.
3 bilood. Waa tahay, haddii jawaabta ka faa'iidaysiga ugu timid Cabdullaahi oo ka timid dhanka Cabaas, jawaabta uu ka bixiyey ay tahay mid saxa, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay Cabaas Xasan waxay ahayd ciddada haweenka la furay ee aan rajada laga qabin inuu xaydku ku dhaco: A 4 bilood iyo 10 cisho, B 3 bilood, C 2 bilood iyo D oo midnaba ah. Jawaabtii ka faa'iidaysigeed ee uu Cabdilaahi ka bixiyey wuxuu yidhi waa B oo 3 bilood ah, waana mid sax ah.
Waa tahay, Maxamed ama isheeg Cabdullaahi sidaasi ay wuxuu ku mutaystay laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah, taasi oo ka timid su-aashii soo hareermartay Cabaas. Waa tahay Cabdullaahi, markaan su-aashaadii adiga tooska ku ahayd, su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa, waa ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E marka uu libaaxu oomana yahay, B marka ilmo yar ee dhashay uu 2 jir yahay, C marka xoolaha la daajinayo, D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E marka uu libaaxu oomana yahay, B marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay, C marka xoolaha la daajinayo, D midnaba. Markii ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E marka uu libaaxu oomana yahay, B marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay, C marka xoolaha la daajinayo, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaaga.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteed haddaan ka warceliyo waxay noqonaysaa xarafka D oo ah midnaba.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay midii saxda ahayd ama khalada, guddiga barnaamijka iyo Meygaag.
Waa tahay, su-aashii labaad ee la weydiiyey Cabdilaahi waxay u dhacaysay sida tan: Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa marka uu libaaxu ooman yahay, B marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 sano jir yahay, C marka xoolaha la daajinayo iyo D oo midnaba ah. Jawaabtuu Cabdilaahi bixiyey waxa uu yidhi waa D oo midnaba ah, waana mid khalad ah.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey Maxamed haddii uu soo qalday, waxay si ka faa'iidaysay hortaallaa Cabaas.
Bismillaah, su-aashaas haddaa isku day waxay noqonaysaa A oo ah libaaxu markuu oomana yahay.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabaasna haddii ay tahay sax ama khalad.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay Cabdilaahi ee Cabaas u tagtay waxay odhanaysay: ereyga abaydin waxaa loola jeedaa marka uu libaaxu ooman yahay, marka ilmaha yar ee dhashay 2 sano jir yahay, iyo C oo marka xoolaha la daajinayo, iyo D oo midnaba ah. Cabaas waxa uu ku jawaabay A oo ah marka uu libaaxu ooman yahay, waana jawaab khalad ah.
Waa tahay, jawaabtaasi Cabaas uu ku jawaabay haddii ay khalad tahay, tii ka horreysay ee Cabdullaahina ay khalad ahayd, macnaheedu waxay ka dhigan tahay su-aashaasi labada tartamo waa ay soo horey martay. Haddii ay soo horey martay, guddiga barnaamijka ayaa su-aashaas ka jawaabaya. Su-aasha ayaa u dhacaysay sida tan: ereyga abeydin waxaa loola jeedaa A, marka uu libaaxu oomana yahay; B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay; C, marka xoolaha la daajinayo; D, midnaba. Jawaabta su-aashaasi ayaa waxay noqonaysaa B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay. Waxaan filayaa daawadayaasha iyo labada tartame ee barnaamijka in ay ka faa'iideysteen su-aasha jawaabtaasi, jawaabta su-aashaasi. Waa tahay, markana waxaanu gudagelaynaa su-aasha labaad ee Cabaas. Cabaas, su-aashan sidan ayay u dhacaysaa: aboodi waa nuuc ka mid ah xayawaanka. A, baalaleyda; B, duurjoogta; C, xamaaratada; D, berri biyoodka. Mar kale ayaan kugu celinayaa: aboodi waa nuuc ka mid ah xayawaanka. A, baalaleyda; B, duurjoogta; C, xamaaratada; D, berri biyoodka. Mar kale ayaan kugu celinaya, waa markii ugu dambeysay ah. Aboodi waa nuuc ka mid ah xayawaanka. A, baalaleyda; B, duurjoogta; C, xamaaratada; D, berri biyoodka. Jawaabtu waa dhankaada, 30 second ayaa haysataa.
Bismillaah, jawaabtu waxay noqonaysaa A oo ah baalaleyda ama shimbiraha.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabaas haddii ay tahay su-aashiis jawaabtii saxda ahayd iyo in kale, waxaa noo haya guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey Cabaas waxay odhanaysay: aboodiga waa nooc ka mid ah xayawaanka baalaleyda; B, duurjoogta; C, xamaaratada, iyo D oo beribiyoodka. Waxa uu ku jawaabay Cabaas A oo ah baalaleyda, waana jawaab sax ah.
Waa tahay, haddii jawaabtii saxda ahayd uu bixiyey Cabaas, sidaasi ayuu wuxuu ku helayaa saddex dhibcood. Markana dhankaas iyo Cabdullaahi. Cabdullaahi, su-aashan waa su-aashaadii saddexaad, maadaama aad xarafka E adigu haysato oo aad tahay qofkii lagu bilaabay su-aalaha. Su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan". A, Xasan Yuusuf Tarabi; B, Cabdullaahi Qorshe; C, Hadraawi; D, Xasan Dhuxul. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan". A, Xasan Yuusuf Tarabi; B, Cabdullaahi Qorshe; C, Hadraawi; D, Xasan Dhuxul. Mar kale ayaan kugu celinaya, waa markii ugu dambeysay ah. Sheeg abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee "Aqoon la'aan waa iftiin la'aan". A, Xasan Yuusuf Tarabi; B, Cabdullaahi Qorshe; C, Xadraawi; D, Xasan Dhuxul. Jawaabta waa dhankaada.
Bismillaah, su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B oo ah Cabdullaahi Qorshe.
Jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay mid saxa ama khalada, guddiga barnaamijka iyo Meega.
Waa tahay, su-aashii saddexaad ee la weydiiyey Cabdilaahi waxay u dhacaysay sida tan: sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan". A, Xuseen Yuusuf Tarabi; B, Cabdilaahi Qarshe; C, Hadraawi, iyo D, Xasan Dhuxul. Waxa uu ku jawaabay Cabdilaahi B oo ah Cabdilaahi Qarshe, waana jawaab sax ah.
Waa tahay, haddii uu si toosa su-aashaasi uu jawaabay, waaba uu ka jawaabay Cabdullaahi, sidaasi ayuu wuxuu ku helay saddex dhibcood. Markana dhanka Cabaas. Cabaas, su-aashan waa su-aashaadii saddexaad adigana, waxay u dhacaysaa sida tan: Goormuu dhacay shirkii Baarliin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? A, sanadkii 1884-tii, B, sanadkii 1774-tii, C, 1984-tii, D, 1902-dii. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Goormuu dhacay shirkii Baarliin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? A, 1884-tii, B, 1774-tii, C, 1984-tii, D, 1902-dii. Markii ugu dambeysay, goorma ayuu dhacay shirkii Baarliin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? A, 1884-tii, B, 1774-tii, C, 1984-tii, D, 1902-dii. Jawaabtu waa dhankaaga.
Bismillaah, jawaabtu waxay noqonaysaa A oo ah 1884-tii.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Cabaas haddii ay tahay sax ama khalad.
Waa tahay daawadayaal, haddii aan xasuusiyo, barnaamijkani waa barnaamijka Qofka Qof ee tartan aqooneedka bisha barkeysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Dahabshiil Group, halka aad kala socotaan Goobjoog TV. Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey Cabaas waxay u dhaxsay sida tan: goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Africa lagu qaybsaday? A, sanadkii 1884-tii, B, 1774-tii, C, 1984-tii iyo D oo ah 1902-dii. Jawaabta uu ka bixiyey waa A oo sanadkii 1884-tii, waana jawaab sax ah.
Waa tahay, su-aashiisii saddexaad ayuu si toosa uga jawaabay Cabaas. Markana waa tahay daawadayaal, su-aashii saddexaad ee Cabaas uu si toosa uga jawaabay ayay taasi noqonaysaa. Waxaa xusid mudan barnaamijka in aan marayno qaybihii dhexe ee barnaamijka. Tartamayaasha ee ku tartamaya barnaamijka waxaa la weydiiyey min saddex su-aalood. Natiijada su-aalaha la weydiiyey, jawaabaha ay ka bixiyeen ayaanu jecelnahay inaan idiin sheegno, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Tartamayaasha maanta barnaamijka ku tartamaya Qofka Qof ee Goobjoog TV, Dahabshiil Groupna ay taabagelinayso, ayaanu jecelnahay qaybaha dhexe ee barnaamijka dhibcahoodu halka ay kala marayaan inaanu idiin soo gudbino. Cabdicasiis Maygaag oo garabkayga fadhiya ayaa haya.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilowno garabkayga midig oo uu fadhiyo Cabdilaahi Maxamed Isaaq, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, laba ka mida ayuu ka jawaabay, lix dhibcood ayuuna haystaa. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay su-aal soo hareer martay Cabaas, waxa uuna ku helay laba dhibcood. Wadartiisa guud marka la isku daro waa sideed dhibcood. Halka Cabaas uu ka jawaabay saddexdii su-aalood ee la weydiiyey laba ka mid a, sidaasna uu ku haysto lix dhibcood.
Waa tahay, dabcan mana jiraan wax ka faa'iidaysi ah uu haleelay Cabaas. Soomaalidu waxay dhahdaa tartan waa gelin dambe ama cayaar waa gelin dambe. Waxaanu jeclahay in ay soo kaban doono Cabaas. Waxaana noo harsan su-aalo dhowr ah. Waxaanu gudagelaynaa su-aashan oo ku jihaysan dhankaas iyo Cabdullaahi. Cabdullahi, su-aashan sida tan ayay u dhacaysaa: dowladda ugu yar adduunka waa A, Ukraine, B, Palestine, C, Vatican, D Holland. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D Holland. Markii ugu dambeysay, dowladda ugu yar ee adduunka: A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D Holland. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan ka hor celiyo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Vaticanka.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay mid sax ah, dhanka guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii afraad ee la weydiiyey Cabdilaahi waxay u dhacaysay sida tan: dowladda ugu yar adduunka waa Ukraine, B Falastiin, C Vatican iyo D oo Holland ah. Jawaabtu ka bixiyey waa C ayuu yidhi, waana jawaab sax ah.
Waa tahay, haddii uu jawaabtaasi saxay, saddex dhibcood ayuu sidaasi ku helay Cabdullaahi. Markana waa su-aashii uu xaqa u lahaay Cabaas. Cabaas, su-aashii tan waxay u dhacaysaa sida tan: magaalada ugu weyn adduunka waa A Rio de Janeiro, B Mumbai, C Sao Paulo, D midnaba. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Magaalada ugu weyn adduunka waa A Rio de Janeiro, B Mumbai, C Sao Paulo, D midnaba. Mar kale oo ugu dambeysay ayaan kugu celinayaa. Magaalada ugu weyn ee adduunka waa A Rio de Janeiro, B Mumbai, C Sao Paulo, D midnaba. Jawaabtu waa dhankaaga.
Bismillaah, jawaabtu waa A oo ah Rio de Janeiro.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey Cabaas jawaabta uu ka bixiyay haddii ay tahay mid saxa maqalada, guddiga barnaamijka.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey Cabaas waxay u dhacaysay sida tan: magaalada ugu weyn adduunku waa Rio de Janeiro, B Mumbai, C Sao Paulo iyo D oo midnaba ah. Jawaabtu ka bixiyey waa mid khalad ah.
Haddii ay soo hareermartay su-aashaasi jawaabtii saxda ahayd, ka faa'iidaysi waxay u hortegeysaa Cabaas.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka D oo ah midnaba.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyay isagana haddii ay tahay sax ama khalad.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay Cabaas ee uu kafaa'idaysiga ugu tagtay Cabdilaahi waxay odhanaysay: magaalada adduunka ugu weyni waa Rio de Janeiro, B Mumbai, C Sao Paulo iyo D oo midnaba ah. Cabdilaahi jawaabta uu ka bixiyey waa D ayuu yihi, waana mid khalad ah.
Waa tahay, haddii labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya su-aasha jawaabta su-aashaasi ay soo hareer martay, waxa ay noqonaysaa inay ka jawaabaan guddiga barnaamijka. Su-aasha u dhaceysay sida tan: magaalada ugu weyn adduunka waa A Rio de Janeiro, B Mumbai, C Sao Paulo, D midnaba. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa B oo ah Mumbai. Waxaana xusid mudan Hindiya inay magaaladaasi ku taalo, Hindiyana ay tahay wadamada ugu dadka badan adduunka. Tahay su-aashii shanaad ee ugu dambeysay dhanka Cabdullaahi. Cabdullahi, su-aashan sida tan u dhacaysaa: cudurkii loo yaqaanay geerida madow waxa uu ahaa A daacuunka, B HIV, C SARS, D duumo. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Cudurkii loo yaqaanay geerida madow waxa uu ahaa A daacuunka, B HIV, C SARS, D duumo. Markii ugu dambeysay, cudurkii loo yaqaanay geerida madow waxa uu ahaa A daacuunka, B HIV, C SARS, D duumo. Jawaabtu waa dhankaada.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka E oo ah daacuun.
Waa tahay, jawaabta uu bixiyey Cabdullaahi haddii ay tahay sax ama mid qalada, guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii shanaad ee la weydiiyey ee Cabdilaahi waxay u dhacaysay sida tan: cudurka loo yaqaano geeridii madow waxa uu ahaa A daacuun, B HIV, C SARS iyo D oo duumo ah. Jawaabtuu ka bixiyey waxa uu yidhi waa A oo daacuunka ah, waana mid sax ah.
Waa tahay, haddii su-aashaas jawaabtii saxda ay ka bixiyey.
Sidaasi ayuu wuxuu ku helay saddex dhibcood, waana su-aashiisii ugu dambeysay ee la weydiinayay barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof. Markana su-aashii ugu dambeysay ee la weydiiyo dhanka Cabaas. Cabaas, su-aashan waxay u dhacay sida tan: lafta ugu adag lafaha bini aadamka waa: A, laf dhabarka; B, lafta bowdada; C, lafta sinta; D, lafaha ilkaha. Mar kale ayaan kugu celinayaa: lafta ugu adag lafaha bini aadamka waa: A, laf dhabarta; B, lafta bowdada; C, lafta sinta; D, lafaha ilkaha. Mar kale ugu dambeysay: lafta ugu adag lafaha bini aadamka waa: A, laf dhabarta; B, lafta bowdada; C, lafta sinta; D, lafaha ilkaha. Jawaabtu waa dhankaaga.
Bismillaah, jawaabtu waa D oo ah lafaha ilkaha.
Waa tahay, su-aashaasi jawaabta uu ka bixiyey Cabaas haddii ay yihiin sax, haddii ay tahay sax ama khalad.
Waa tahay, su-aashii shanaad ee la weydiiyey Cabaas waxay u dhacaysay sida tan: lafaha ugu adag lafaha bini aadamka waa lafta dhabarka, B, lafta bowdada, C, lafta sinta iyo D oo ah lafaha ilkaha. Jawaabtuu ka bixiyey waxa uu yidhi waa D oo lafaha ilkaha ah, waana mid khalad ah.
Haddii ay soo hareer martay Cabaas, ka faa'iidaysi waa hortegeysaa.
Cabdillahi.
Cabdillaahi.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa B, lafta boodada.
Waa tahay, su-aasha jawaabta uu ka bixiyo su-aashaasi haddii ay tahay mid sax ama qalada, guddiga barnaamijka iyo Cabdicasiis Mega.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey Cabaas ee uu soo hareer martay waxaa si ka faa'iidaysi ay ugu tagtay Cabdilaahi. Su-aashii waxay u dhacaysay sida tan: lafta ugu adag lafaha bini aadamka waa lafta dhabarka, B, lafta bowdada, C, lafta sinta, D, lafaha ilkaha. Waxa uu ku jawaabay lafta bowdada oo ah B, waana mid saxa jawaabtaasi.
Waa tahay, haddii uu ka jawaabay su-aashaasi saddex dhibcood ayuu sidaas, waa laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah ayuu sidaasi ku helayaa Cabdilaahi. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ayaanu soo gaarnay. Min shantii su-aalood ee lagu talagalay tartamayaasha barnaamijka ku tartamayana waa la weydiiyey. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino dhibcaha ay kala keeneen labada tartame ee barnaamijka ku tartamaya, balse marka hore intaanu dhibcaha idiin soo gudbin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan uga soo laabano qadarkaasi adeega bulshada ah. Labada tartame ee barnaamijka ku tartamay natiijadooda iyo dhibcaha ayaanu kala ay kala keeneen ayaanu jeclahay inaan idinla wadaagno. Waxaana noo haya Cabdicasiis Meyga oo garabkiiya fadhiya.
Waa tahay daawadayaal, dhibcaha ay kala keeneen Cabdilaahi iyo Cabaas, haddana ku hormarno garabka midig oo uu fadhiyo Cabdilaahi. Waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxa uuna ka jawaabay afar su-aalood. Sidoo kale waxa uu ku darsaday laba ka faa'iideysiya, laba su-aalood oo ka faa'iideysiya. Sidaasna waxa uu ku keenay 16 dhibcood, halka Cabaas la weydiiyey shan su-aalood, shantii su-aaloodna uu ka jawaabay laba ka mid ah, wax ka faa'iideysiyana aanu haleelin. Sidaasna waxa uu ku helay lix dhibcood.
Tahay daawadayaal, waxaa xusid mudan su-aalaha su-aasha tooska ah ee la weydiiyey tartamaha in haddii uu ka jawaabo saddex dhibcood ku qaadanayo, hadday hareer marto saaxiibkiis u tagana oo uu ka jawaabo saaxiibkiis ay laba dhibcood ka faa'iidaysi u yahay. Daawadayaal, barnaamijkii tartan aqooneedka Qofka Qof ee idinkaga imaanaya Goobjoog TV ay taabagelinaysay shirkadda Dahabshiil Group, su-aalaha la weydiinayo tartamayaashana oo soo saaray Ustaad Qadar Halgan, halkana oo idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane iyo Cabdicasiis Maygaag. Waxaanu jecelnahay intaas inaan kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.